Eedan mahadsantiin marka hore horta. Wali siin kuma hadnaqaane sida muuqaalka leh, mansabka leh, macnaha leh oo owka isan nkoyten munaasabadan oo ma aragne iskala hadalaana isan nkoyten. Wali kuma mahad celiyaane maamulka degmada iyo gobolka Bakool oo ma aragne xafladda ha qaban qaabiye. Tan lamaad, wali nkuma hadnaqaane bulshada reer Bakool, bulshada reer Hudur, soo dhaweyntii iyo qaabilaadii faylahayti oo iyo niigsuubiyan magaaladan kooyowki kayn. Bulshada reer Hudur oo dhan sabandhay maamul yase gaaranka mahadnaqaan. Wali mahadnaqaane ciidamada amniga oo amnigayna gaarka sugaay, amniga magaalada sugaay, oo dhammaan ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda an iska jaran iyo ciidanka asluubta iyoona qiibsho qaadaayen. Wali mahad kala gaar e leh ciidamada nabad ilaalinta Africa ee AUSSOM oo ciidamada walaalaheen Etoobiya oo degmadan gaar ahaan sagaar ee taariikhanka la nabadgelyada arlaada lakahaysana qeyb weyn ku eh sagaar ee waa ma aragna ciidanka Etoobiya ee AUSSOM ka jara inta rogan yoona kama hadnaqaan. Intaas ku dib waqtaha miiga la ka jara warkaas kugu gaabyaane. Wala safarkayn haay maalmoonba siin sheeganay lama ajandi haay koo dadka deegaanka i duruufojo intiuna ogaan se una ma aragna inka doodna walaa galantay ka jarnoon ambiina walaay una ma aragna dadkala ha ku qaado korno, dowladdii ha ku qaado kornoona ma aragna siinka doon. Tan lamaadna wali haytay duruufo siyaasiga eh oo deegaanka ku jara, Koonfur Galbeed ku jiraan, oo mowqif cad isin ku qaadateen anti una ma aragna siinka taageerna, siin la garab galna, siin ku mahad celin. Khilaafka geedka Koonfur Galbeed ku jara salshay isiin dhanba la dareertan. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada wali ha ka heliyena nidaam dastuuraha ka heliyen. Wali wakiilnin ku haaye un Cabdicasiis Lafta Gareenga wakiilnin ku haaye nidaamkaas le ha ka heliye. Usi hanin saxiixi wala reer Koonfur Galbeed ee raw dhan usi wakiilnin ku haaye. Doorasho le ha ka heliye, usi wakiilnin ku haaye. Doorashadii iyo dastuurkii usi wakiilka nin ku haaye 3 sano oo waqtigay dhammaadi waqtilanka ka dari oo la eri doorashada ngama arne la baahanyi inti la madeey, dastuurka nga la baahanyi inti dalka laka dhaga. Yaa markii use ku dhamaysadi wali erey iska caana shubo fade. Dadkii reer Hudur hay isdiiwaangeliyeen, dadkii reer Waajid hay isdiiwaangeliyeen, reer Baydhabo, reer Marka, dhammaan ma aragne Shabeellada Hoose degmooyinsho iyo Baay iyo Bakool degmooyin 11 degmo ee dad isdiiwaangeliyeen, dhowr boqol kun oo qof ya ku obsadi codyo kalsooni ka qabo waaye. Wali erey taas ma i dooradaayana ani iska caana shube. Dowladda Soomaaliya oo 3 sano kahor mandate ay dhammaaday hakahaytin wali taray maya mas-uulta galaas. Horta khilaafka walaal iska haysada kaasu reer Hudur iyo reer Bakool iyo dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Baydhabo xoog la kahaysada madila kureeba dhammaantiyo wali iska rahayna anti ma aragnay codyo iyo dhiibadan dadki la diiwaangeliyey ma aragnay codyo dhiibadan saasna ogaansho ha ka saaradan. Horta walaal iska haysadi taasu isinga mowqifka sida isan muujidan eedan kama asintin. Lanki Cabdicasiis leeraay wali nagaday dulmiilihii dulmanaha iska dhakiya nagaday. Lan dulmiilow eh ummati dhan dulmii baabi'i, laakiin usi dulmana iska dhakahay, lan laakaduuliya iska dhakahay, lan usi la dhibaateeyahaayo xukunkii lakahaysoo iska dhakahay. 3 sani xaaranka roogi kudiba wali hadla fadheeday wali eray maarne hoowiyaha induuli unna oo inta roogna reer Bakool ee reer Baay ee oo reer Shabeellada Hoose ee shacabkii ma aragnay reer Koonfur Galbeed oo dhan aha jeedan le una doorasho fadaana, qof ii code fadaana. Markaasa wali kamarmarsiyooday dad kale, Soomaali kale adduunyadii haystaan kamarmarsiyooday. Saas dartiye dulmiilihii dulmanaha iska dhakaayo. Horta reer Hudur wali isin warsadee, isin oo ka roogne hal su'aal isin warsadee: dhaqanka Cabdicasiis layi Ya dhaqan la dulqaado kor aha. Dhaqanka maamul ee Cabdicasiis layi oo isiinba qiib ku aragden tiro badan, ya dhaqan la dulqaado kor aha? Maya, maya, dulqaado kor maha. Dhaqan kooyti lay, dhaqan sheegati lay, dhaqan la deegaanka indhaldi malilankan. Sababta siin sheege. Sababta wali ataa sida oo ahlu sharafka deegaankan lala dhagami, yalla la dhagama kore, ya dad qof oo deegaanka ee dad la dhagama kore, Ilaahay siinka dhaariyay. Sida oo Professor Jawaari miidyay lanka diidi inta Baydhabo laka aasa, ya qof oo ma aragnay.
Wasiiru layba ya sheegay, wal waraysadii. May ku sii dornaaytay TV ama idaacado caan ah in yoon wayan hubsana daldalaayeen. Markii damboyta dhammaantay ku tawbasheeni guraayen. Marka may la faday warbaahinta Soomaalida inay ku fiirsadaan wararka. Warar saxan hayna lantabi. Walaan dhammaado doona, shaka maka jara. Laakiin may lan baahanyaa ini khaladaadka iyo waxyaabaha beente walban ku jara dadka lanka maran habaabin. May shaki inku ku jarne Koonfur Galbeed xoog malaska maamulo doon. Meel unaata owka magaalo madaxdii gobolka iyo ka khudbay ahayna roog ka hadalahayn. Obsi welwelna maqabno. Maamulka haddii Shabeellada Hoosena go'aan ku deerti, qasab mali xukumo arti, Bakool meeri qasab mali xukumo, gobolka Bayna degmooyin shay dhan saas ereen madila ku reebo karanto yar oo maamulka deganyaha ka rooga madila ku reebo. Sida suuragalka nagadaasa ini kursigii laka fidhiyo la maamulo, ay la maamule, dada la maamule, deegaani la maamule, deegaanadii dadkii malahay. Haddii lan haayna meel ka qasbanya, sida anka fayl, ini qofka dib an fikiro ka qasbanya. Haddii dib lan fikir waayaan, diba lan fikir siye. Isbeddela dhiya shaka maka jar. Dadka obsada ka jarta, ama wallay lakunagadi ama wallay sinagadan welwelsha ka jara. Isku dhaafaane. Marna ma sugaasan ini sida hatuwal in walhaadan. Isbeddela dhiye, sidanka dhaqsiyaha badan nan dhiye. Tanyada ini qof walba ogaado ka jiif. May eedanku xumaa, maamulka maduus ogaadi, shacabka go'aankii qaadadeen. Sida degmada Xudur kumid ad iyo gobolka kumid ay go'aankii qaadadeen maduus ogaadi. Iyo dadkii dhan oo iswaafaqeen oo nabad ka damaashaadahayana go'aanka qaadadeen. Inuusa may leera jaray. Xaywaan may jare leero karaaway. Karaaway markasa saabka doorada hoobuusa modaga la galo ay. Dubka geliyey rajja ka rafiya doorada sidii hundurmi ugu dhan rafaad. Maamulka Koonfur Galbeed karaaway waay. May fadaaya ini lanku hundurna, ini lanku hundurma degmo kasta usaa ku horjeed. Markaasa may suubiyey warqadooga dhan hataa qoraalka Soomaaliga silaan qoraay dhan qalado yaanta ini jahwareerka jara filada. Koonfur Galbeed ini jahwareerka jara. May waa qoraal oo Ilaahay haalsheega lahgamaay. Mar maa la wal bedel ley. Ibala wal bedel. Walaya sheeko waay. Horta inta xukumaas wadada way bedelaas. Maylikin ogolay inaad bedel filada oo adaka jarta oo intii yar oo mayla raayso gudaha ee dhalinyarada kiila roogda shal bedel. Laakiin meel kale awoodo doorasho la shal bedelo korto ma jira. Reer Xudur ay lasan khaladnay. Nabad iyo barwaaqada la siin diidinyi, dastuurka siin ogol, xaqan latin, haddii gobolka go'aan qaadada ini u samay la raayis, tosi toos anka biiro koro, an hooseeda koro macnaha dowladda dhexe ya hooseede. Haddii marba meelo qalalaaso ku dhi, ama dhibaatooyin ku dhiyan, ama culeysyo ku dhiyan, may ka qasban yahay in dowladda dhexe hooseeda. Waajid ha magacaabo korta dowladda dhexe, haa ha magacaabo korta. Maha ka magacaabase gobolka biyo hooseede. Gobolka go'aana deeri si toosa meen hooseedayna dowladda dhexe. Marka go'aanadiis maha ku baxayana wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Taas ini la ogaado la fadeen maska qalad. Marka may fadaanaya si toos ah dowladda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha qoraal ahan saarti, qoraalsheena aragden. Koonfur Galbeed wal maamul goboleed Roomu ku jiraan lanki kundurowsintaan.
Ilaahay idiin waana ku jara doonta mardhow oon dheerayn. Maamulku sidaa ula toosii doono dibalan hagaajita eedeeda mahadsantiin.
Dowladda federaalka dhamaystirtay walaala ka ballami madaxweynihii stateka mayba ka jaray ballantaas 3 sanii dheeraada ka qaadi ha ballan qaadi usuu isdiiwaangeliy usuu ku shaqeeyey. War haddii adiiba agtii walaala ku shaqeeyey mafalo usilsana ka qaadi adiina maanta falo wali aada diidi walkoo diiday oo meel balanaa war maamulka gobolka Bakool ama gobolka Bakool sidiisa dowladnimada federaalka leeyahay Baydhabo ka baaqatay intii goboladii degmooyinka handaa joogtahay gobolka Bakool xaruntiis oo degmada Xudur awgeed oo degmooyina isku kor saaran ilaa iyo saddex degmo isku kor saaran 90 kilomitir inga soo jaraan dib u hore wadanku dareerti mal xureeyo mal seedo mal inkooyo wal mal lahaado may badan xulkan sheegi faday walaan iska haysan wadamai maamulka Koonfur Galbeed 40 sano maamulku haysan landoodiya i degmo ani bahile i gobol ani ku bahile i dadweynaha horjeedale oo meelan iska kuwasii jaran ha ku tag sanado dheeraad gahay iyo waxaa aragnaya dowladda federaalka dad badan oo wata janab ku aragtay dowladda Baydhabo iska kooy heshiisa la galay heshiisa la kureereeyahay heshiiskii wayla kureereeyay egaay dastuur la dhamaystireen doorasho qafiicada la galay sidii hore balha ka baxow wal isla ogolaayo walan iskaashimayba maha ingaraasu maha indegaasu wala iska haysada ma jaraan ani haysade ani weeldhade ani duubade ani daangeysade ani duubade ani daangeysade siyaasad ugu dareeras sadiyeebana amni iyo horumar iyo meel raay istiraatiiji balqaadaase madi siyaasad helisda kuyi walaa iska haysana wal isla lelaw maamulow walaa una fadaan wal isla lelaw ooga Baydhabo barka ahay dagaalo jaraan baryayraabti geesinimo may geesaha laakiin runto ama kala xaqan baryalo geese baryeelankaas maamulkeeda sulmu maa waraagin ka dhiki gololkii furigu dowladdii iyo dadki ilalahay walaayo dhabtuwa dhigeenay hal qof ma baxaw hal qof ma barakacaw hal qof ma meelin bao laakiin hadda walaayo alale haysadee laakiin hawar wada jaraan lagmayin dhigow meelaraay lagmayin kuwalow lanko saaxiibkaale gudoomishayaada leerow yaa dambeey lanko abdaziz meelo walaago maamulka inuu halawlinahay gudoomishayaadana laakiin kadambeyna reebyahayan xataa anaa waa kudeeri marka war xataa anaa marka jaro karo ulamay balala farinkuuna jaraamabaytaan maamulka tirmiri walawul adag uu diidi shariigada maykuu diido maamul kasta kooxa ku diidan lan kasta iska dowladda ku diidan qof kasta oo dowlad sameeya hadda ku baad ku sideeda adoo meel haystaa hadda ku baad dowlad laga sameeyo meel samay darteedaan reewlo meel isku dhaafnay ilaahay yabo ilaahay yabo markas ilaahay yabo nacam laakiin meel sida ka qaldan dowlad ma qaadaan jil erow badan laakiin balse markii shalay dowlad badan leerow leero fad geesood walaa uu jara fad sidii walba siyaasad la iska dulmi walbadana ka halaawe wala hadda ka halaawe ka halaawsan miig hadigaa ka halaawsan mayinka ka halaawsan malin lahaabaa ka halaawsan hadday hooba oo maamulku maamul feelahaayo horta goboladiisa iska haysada fadi.
Keliya meha ku qaada faday Allah u naxariisto Professor Maxamed Cismaan Jawaari xilligii doorashada Hiraab usabahaay hamiin xafiiska Cabdicasiisa ka kulmi anina doorasho sugaay isuna doorasho sugaay laakiin isu oo ka hormari la kulanka Cabdicasiis markhaati lata muddo dheer madiyo ka jareen usiya lankata guddoomiyaha wakiilada Koonfur Galbeed Lanka hata e ayaa isla jireen. Wali ha ka wada hadaleen baad wali lahan sheegay ini isu Koonfur Galbeed xildhibaan unku nagadaan. Jawaari hiraabahi eraboorka seedi. Madus eraboorka seedi idaacadoo la hadali. Hadalshay wali ha ka gebagabaayey meelin gogol gobeed bataalo eh. Ilaahay siinka dhaariyey kelmad ku damboyta oo la sheego koro jirta. Waa eray meelin gogol gobeed mataala. Maalintaas ilaa iyo hata tallaabo kasta USA qaada bini aadanka dhabsadaaye. Ma inka dambooy, Soomaalida wali eraasa miid ma inka dambooy. Ma inka dambooy tusaale yaraasna siye. Usi umata ha ku horjeedi walkala ma iska haysan. Doctor Xuseen hata wali shaka geliyey roognimadiis. Wallaahi hoobaada fiirida arrin dhab ay jirto. Waayo Soomaalida aragtidii noocyo kala gedisan ka gudbiyaas. Marka fanaaniinta iyo dadka murtimaalka ama gabayeena ama heeso alifeena wali xasuusaday lan la ere jari Yaasiin Axmed Digfeer ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanayay fanaanhay ini la wada gordaa ka aanay heesa qaadi. Ana xilligii ana dhallinyaradahay dadka heeso hiisayaa ka jira. Waana qobadaa welib. Dadka wali leeyina heestaas wali liinijeeday lanka la eraw Maxamed Siyaad Barre. Laakiin usu gebira ka metele. Gebira la hadale. Wali leeyaa Maxamed Siyaad mudaas dadka badan la toogadaayey, toogashada socotay. Wali leeyaa usoo gebirti la hadalaaw, go'daya ma adigaan dhalin. Ninna gabanka uu dhalay gacantiisa kuma dilee, ma markaad gaajootaa garabba maalin dubataa. Dadka ma indhamaytaa. May Cabdicasiis dhaqan shay. Ilaahay siinka dhaariyey go'daya ma adigaan dhalin maaha. Ya. Waa go'daya ma adigaan dhalin, ma markaad gaajootaa garabba maalin dubataa. Unug ada dhaliya geebo garabka goosadaase aamase. May dadkan ba dadyeyn hayne. Example, maamulkii deegaanku ku jari, yamadi u saahi dowladdii federaalka ku bahi, yayoon wali ereena, oobada dowladdii federaalka ku bati, meel una kiin rahaana ma leh. Hata ku horaa shirka una ka qobani mayla raayis, Hamarna ka sheeg. Mar idaacadii waraysadaasi anoo bannaanka roogona sheeg. Wali jirta murtila eraw, saagaas wowi loodiya hooska ku biyaas. Yaana maku heraas atan. Ba loodiyaba hooska ku duutay ma isku hergelo. Meelya ka heraas mana loodiday rahaas. Cabdicasiis saagaas wowi. Ya. Tusaalahan isan sii fadamay ii. Maamulkayga heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Bakool wali reenaa meelkiin rahaana bala una koo herni. Meelas ra'igiya shaltabay. Walaay isu fadaay iyo walaayo fadaayana shaltabay. Warqadaha tuuray waaba sanduuqdii eh. Waa example-ka inka yar way. Ma intii isu roogay bali roogena intaha ka dhawaayeen waa ansa abiyaaye. Cabdicasiis oo buuwasay la guraaye. Hooba qaldantan eh, anigana sanduuqdii eh. Ya. Marka ana intaas ku badan saaxiibkay inaan era ma fadaw runtii. Waayo xataa mararka qaar shirarka badan iska kuwaynaan ma era jaray war lanka halan do'aayo nimiyo. Wallaahi xildhibaanow, saaxiibayaalow, lankan hal an do'aayo si kasteedaba ulul amriga Koonfur Galbeedaha in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Du'aadin Ilaahay maaba noo aqbalo ku duleelay lanki. Ilaahay xasanka dhaariyey.
Baydhow may ku dareeraad, may Baydhow ku dareera. Qisadana fadoonena ka gebagabaay 24-tii saa laha dhaafi degmada meega warqadood koyti, halay toba koyti, hiraabto toba ku daba koyti. War warqadoogan qaxootigii haasku daba dhiyohay. Fiiri, warqado mas'uuliyadka magacaawna ha hoobado haya, dadkii oha qahiina ha hoobado hayana, jidkina ha socda ya. Marka runtii lanko reer Jowhar eh xilligeena dhalinyarada ay saaxiibayni Nuur Boqor Jayli leray hataba roog yaa lan hadalshay inis biyaan maduusa arag yama eri jaray arhoy day adiga afkaaga iyo dhegahaaga walla isma maqlaan iyo eri jaray. Maanaa walaada ka duwahaas dhegaaga ma dheegayaana. War hata ficiladiisu suubiyaw aan waliba ka aalay lanka meeloosku dhiife warqado walin sheenay mayka qorog ma eraa isku sahiye maylan damiir leh xisaabtamaa walaay 24-tii saa laha dhaafi usu degmadan hageysiya qofka shaqaya kore ya ko guddoomiye degmiha ka magacaab, ko baalsuru ha ka magacaabay, ko ma ere eraboorka ki fiiri.
Warqad tangeeka batay hilmaantay oo Banaadir laka magacaabay tangeka.
Geeka batay xiriiryaha ma in sheego haye armaaba fiirine tageeka batay Banaadir laka magacaabo ya in sheego. Marka walaalayaal, aan intaasan dhaafo mafadaa may erafaday hataba isla roognana dad furngana ijaro kore lanka lanku Mirifle awah dhaqan xumada lay ka diidignaa hal an do'aayo in Ilaahay iimaanka ka naga. Wallaahi wal kale aan arama jira. Marka wali aaminsanaa haddii khalad dareero, haddii kibir dareero, taariikhda adduunka ki inka mayla raayusa inka dulma badanaay oo koonkan hamari Fircoona le raay dhaqan shay gorotaa ulmaadiya roogde ma eri anaa rabbukumul aclaa eri arlaana baan ilaahiye may ka dambooy markii dam may ka dambooy mada badda la amari halaagii kooy ma eri hatan Ilaahay rumeeye ma erna ma eri Ilaahigii Muuse rumeeye. Jawaabtiisa la siiyey may la eri hatuwa mada halaaga kooya halaagan sugnaadi, laakiin se dadka koo dambooye anka cimri qaadada bedankaa badbaadiyaane la eray daahiriyaale may la raay Masara lacka daldalano hayto. Marka habdhaqanka nankan walaalkane heerkaas iyo walamada ee diiri wal kale aan arko korma jar hal aan do'aayo in Ilaahay iimaanka kana umatana dhibku ku dhaafo. Marka ana haa qufurlaan haadaasa malahayne madian hakaayba qufahaye ooba intaba qufulaan Ilaahay nasiibkay ka waali. Walaalayaalow, reer Bakoolow, reer Hudur i reer Tiyeeglow i reer Rabdhuurow, degmada ooga sin roogdan ooga ballamaana may ka ballamaana hadaga Ilaahay inay qobsadaan. Number one, nolol i geeri usuniinhaay, aaran iyo abaar usuniinhaay, wal kasta Ilaahay galantiisa ka jara. Aniguna ernan Ilaahayow ku ummato ku nahaw iiman leh adigna koo obsadaw talada ninka dhiib aniguna ernan waa number one. Number two, mayna noo faday bini aadanka ina una shambarmi'ihiini iyo gershii gershii ilaan tawakal iyo tacaba le una tacabana na faray haddana walaagi hunsa isa weelan weelan isku diidne walaan wal huuma falaano eraan waan ibadkiiga ari jirte sisan hata ertaga sax eh. Cabdicasiis jidmahayta maka rahaan ko kala hooba koy weliba hata fiiri wali jirta Soomaalida kelmadii eraasa wuxuuna baray wuxuuna baday waxaan wuxuuna baraa ka daran. Maana walaa USA hata na baday dhibaatay ninjaysi dhaqan xumada USA dadka barya ku daro. Aan hata welwelkaana qaba Kan kooyo doon un hadda musharaxa ma ijara Husein Sheekh Maxamuud hoobusu siinka sheegna aniga ugu siin sheegay musharaxa madaxtinimada Koonfur Galbeed saaxiibayna kasteena. Hooba maduusa xukunka seedaba Cabdicasiis oo kale dhagama doon Ilaahay makiinsahin oo kale kasteena. Marka ay hadalkii ka dheeraday, wali Ilaahay weydiisadaana ka iimaanka qaba ummata an nahaw mas-uuliyadda waliga inta goranaw in Ilaahay talada ninka dhiib ununa ku fikirnan weliba ernan warkan may ay ernan saasan ka odaynan. Marka ana dooyi ka dheeradi intii ana qufugan bilaawne ku mayla raayis yaa yaha gebagabaaye macduurdaasa hayti runti iyadaa mar koowaad imar lamaad imar saddexaas inkama hadlagee xilligaas inta fadhiidan siisan haneen dhowayteen damiirkii wadaniyadda ka jarti inta oo dhan Ilaahaysan siya Ilaahay siin kordhiy reer Hudur